Ah, diyaar.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta lahayd meel kastoo aad caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, waa maskiinkii Alle oo ku sugan gurigii uu ku dhashay, xaafaddii uu ku dhashay iyo dugsigii Qur-aanka ee uu ku bartay. Halkan aad ujeedaan, gurigan aad ujeedaan waa gurigii aan ku dhashay ama xaafaddii aan ku dhashay. Saan soo socon. Ciyaarta sharafta lahay, halkan ayuu ku yaalay gurigaan ku dhashay. Hadda labadan qol laga dhisay, laakiin halkan buu ahaan jiray. Guriga kan waxaan dhisay asagana 2001kii ayaan dhisay. Halkan waxaa ku yaalla sartan, waxaa laga dhisay derbiga gadaashiisa, waa dugsiga Qur-aanka oo aan wax ku soo bartay haddii Ilahay kulmahayo. Marka baaraka Allahu fiikum. Soomaali weyn waa idin salaamay. Bashbash, barwaaqo, naxariis Alle ayaan ku jiraa. Dalkaaga hooyo nicmo ayaa taale. Vitamin D ayaan si life u qaadanayna, qoraxda saas ugu qaba waxyar. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Saad ujeedaan, hadda waa salaadii duhurka ayaa naloo adimay. Cidna ka baqi maysid Soomaaliya.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, ka hor amniga magaalada.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Amnigu nicmo weyn weeyaan. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay ka badbaadiyey gaajo, kana badbaadiyey cabsi, waa lafdhabarka nolosha amnigu. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka degan oo xilkas ah oo wanaagga iyo sharafta jecel. Dad yaroo mooryaano ahoo shisheeye maskaxdiis ku shaqaynayana ay hubka isugu dhiibayeen, tiina sixirkiina uu furfurmay, uuna furfurmay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed bin Cabdalla bin Maxamed Farmaajo uu soo booqday gurigii uu ku dhashay iyo degaankiisii iyo dadkiisii. Taasna uu ka helay duco weyn. Aniguna halkaan aan uga duceeyey miskiinka Alle boqorshada Soomaaliya, ana ku ammaani jiray, ku dhiirigelin jiray in badan dalkiisii iyo dadkiisii Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka ilaa iyo Xaafuun, Qandala, ilaa iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laasqoray uu ku dhowaaday, ilaa iyo Boosaaso uu tegay iyo Qardho, culimmadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, madaxdii Gaalkacyo oo kala xirnayd Ilaahay sabab uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Yacni Cadaado iyo Dhuusamareeb aan isu socon jirin, Ilaahay sabab uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Caabudwaaq iyo Cadaado uu isfahansiiyey. Xeraale iyo Caabudwaaq oo kala xirnaa maanta ay isku furan yihiin. Adigu waa maanta adigu martiqaadaysa inaan magaalada Balambal aan soo boqdo, lana sii maro Xeraale. Xeraale oo dadka degan laftigiisu ay laba kooxood ahaayeen oo isdagaalsanaayeen, Gurceel iyo kala xirnaa.
Dadka hadda live ku jira waxay leeyihiin Sheekh Dabcasar reer Balambal badan baa hadda ku daawanaya. Waxay leeyihiin Sheekh ardadaadii u badan.
Waa jecelnahay Balambal, waana maasha Allah magaalo magac weyn kule Soomaaliya. Dad xadaaradda meel sare ka gaaray baana degan oo isjecel oo diintana sidii ay ahayd ugu toosan, xaqana u heliya, geesinimo iyo dad jecelnimo iyo Soomaali jecelna ab iyo isra u leh. Halkaana sidoo kale lixdii xaafadood ee Caabudwaaq maanta waa isku furan yihiin. Madaxweynahana waxaan ka war helay inuu dhex maray, lugna ku dhex maray magaaladiina isku furantay. Anigu laftigaygu shalayto xaafadahan bariga iga xiga, xaafadan ka gees ka gees waxay ahaan jirtay meesha Caabudwaaq laga aasaasay wey meesha tararta hore.
Lifeka naga qasan.
Xaafadahan oo dhan waxaa la dhahaa xaafadaha reer Dacasar baa la dhahaa. Waa xaafadahan oo dhan ilaa iyo masaajidka
Hadda wuu idin maqlayaa, wuu idin maqlayaa, la hadal hadda.
Waa sheekaysan doonaa hadhow tan.
Maya, hadda live ninka la hadal reer Balambal.
Walaalkii waa sheekaysan doonaa, live ku jira insha Allah, waa adigo kula hadlaya insha Allah. Marka Xaaji Dabcasar oo reer Berbera ahaa oo Wardheer ahaa oo ilaa 30 guriga Wardheer ka dhistay, amxaaradii carruurtiisa kala soo qaxay, ayaa magaaladan aasaasay. Magaaladan dad diversity city bay ahayd, dad kala duwan oo isku qabiilna qabiilo kala duwan ah ayaa aasaastay haddii Ilaahay gudmahayo, oo wada degay, Mareexaan, Jirteen, Ogaadeen, Isaaq, cid walbay ahaayeen haddii Ilaahay gudmahayo.
Xaafadaanna waxaan dhihi jirnay xaafadda Reesi Xuseenka oo maya magaalada reer Dacasar ka xiga. Wixii xagga naga xigan waxaan dhihi jirnay xaafadda reer Dalal, waa waagaan yaryaray yacni. Marka waxaa weeye marka ayagoo dadku degaanku nagu xurmeynaya, dadkii degaanka deganaa, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay buuqa iyo shidada naga daayaan. Magaalada waa nala soo degeen, martibay ku ahaayeen, hareerahay naga degeen. Waxaan ka codsanaynaa marka xaafadaha dhinacyada naga degay oo downtownka reer Dacasar hareeraha ka degay, magaalada dadkii ku xaq lahaa oo soo degay oo asaasay waa annaga weeyaan. Fadlan waa idiin ogolnahay, na xukuma, na maamula, xukunka qaata, hortooye qaata, wax walba qaata. Waxaan ka codsanaynaa fadlan noo ogolaan oo nagu xurmeeya.
Amni.
Magaalo walba dad lagu xurmeeyo ayaa jira, in amnigeedii iyo nabaddeedii aad nagu xurmaysaa. Haddii kale salaan kasta oo reer miyi inta soo gasho ay baasu ka qaadato. Annaga qorina ma qaadana, qalin baan qaadanaa iyo tacliin. Aniguna hadda tacliintii baan u jeestay, xurmana waan u hayaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waa jeclahay. Hadda kuwaan canaananahayana qaar baa ii qaba inaan qabiil ka hor jeedo dilaan maya, kuwa aan canaantaan ugu jeclaa dadka. Madaxweynaha markaan canaanaya saan ugu jeclaa, saan ugu jeclaa. Madaxweynahana ducadeedina wuu helay, Soomaali weyna ducadeeda wuu helay, waana geesi, horeyna wuu soconaya dalka iyo diinta iyo dadkuna u dhaartay, magaca Alluna ku dhaartay, wuxuuna u dhaartay inuu dhowrahayo, caadilna u noqonayo. Imaamka caadilka ahna wuxuu ka mid yahay toddobada ahlu jannaha Ilaahay jannada u ballan qaaday. Ilaahay kuwaas kaa mid dhigo. Soomaali u sidnow, waana ha wiilin hana ka hiilin, xaq waxay kugu leeyihiin intaas soo booqatid. War horumarkiinu wuxuu ku xiran yahay idinku saad rabtaan waad gaari kartaan haddii aad rabtaan wey. Oo waa maxay? Nabad ma rabto, horumar ma rabtaan? Horta nabad keena. Ilaahay baa nabadda haya, laakiin walaalooba, gacmaha isqabsada. Marka dadka qurbaha fadhiya, waxaan leenahay qurba joogta magaalo walba iyo degaan walba, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo meel walba, shanta Soomaaliya. Soomaaliya dagaalkii sokeeye waa dhammaaday. Magaalada tan Jareer baa degan, Jileec baa degan, Raxweyn baa degan, cid walbaa degan, qabiil kastaa degan, Soomaali weyn baa degan. Bal dadka wax qabsada oo shaqaysta waa dadka gobollada kale ka yimid. Hadalkii madaxweynahana waad maqlaysaan oo ahaa magaalaha hal qabiil degan yahay horumar ma gaarto, ma gaarto horumar. Magaaladan waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah waa magaalo tacliim. Waa dhex galay maxadkan ku qaba carruurta, yani Soomaaliya say wax u barataan ku sheegay. Halkaan maxadkan Raaxi Dabcasar baa dabcan dhisay. Subxi baa la soo galaa, salaada fajr ka bacdi baa la soo galaa, subxiga ka bacdi baa la soo galaa. Carruurta waxay bartaan axaadiida rasuulka, qur'aanka, sunnada, diinta. Xaafad kastana macadkaas kala ka furan. Marka ay ka baxaan 8da, iskuulkii caadigaa bay geliyaan carruurta. Waxay ka soo baxayaan 3da meelahaasay ka soo baxayaan, 4tay haddana ku soo noqonayaan, habeenkii bay ka baxayaan. Marka carruurta Caabuwaaq iyo Soomaaliya si aaday wax u bartaan. Hadda waa iga maqan yahay wiilaan aan ahay oo walaalkay Mukhtaar u dhalay. Dhowaan ayuu ka yimid haddii Ilaahay ku idmaayo reeabtigiis oo Baabila ku dhashay. Jabuuti buu soo maray, 2 sano wuxuu ku jiray, halkaanuu yimid. Hadda wuxuu bartaa yani tacliinta medicineka ama caafimaadka ayuu bartaa. Dhowr buuna magaalada soo galay, maasha Allah. Qur-aankii buu yaqaanaa, carabi buu yaqaanaa, Allah mubaarik. Tacliintii buu baranaya, maasha Allah. Yani level college level wey haddii Ilahay ku idmaayo, maasha Allah. Imtixaanka markaan gashay, maasha Allah. Tusaale kugu soo qaado, Maraykanka waxaan ku arkay dhalinyaro Baar Dheere ka timid oo miyiga laga keenay, weliba Baar Dheere, oo maanta PhD holders. Dadka miyigu waa ka caqli badan yihiin reer magaala, waxaana keenaya dhaqankii miyigii ku koreen. Waxay arkeen Maskaxdooda fresh, caana geed, geesinimo, xikmad, luqadii, qar fara badan iyo yani khataro fara badan ay arkayaan.
Maskaxdooda fresh.
Ilmihii oo adag oo dhisan oo xikmad iyo caqli leh ayaa magaalada imaanaya. Bal dadkii Carabta oo jaahiliga Nebi Xasan ka hor baadiyaha ilmaha la geyn jiray si ay luqadda iyo geesinimada iyo halyeynimada iyo fariid u noqdaan. Qurba waxaad ku horeysaa ilmo yaroo islaan jirta 5 ilaa 5 ayayday ka weyn saan leeyahay waa baby, nin weyn oo xalaarsa gacanta lahayo. Halkaana shay kama jirto, maasha Allah. Dhalinyarada waxyaalaha kale aan ku jeclaaday, mid walba laba xaas buu leeyahay, 5 jirka gabadha 8 jirka xaas, maasha Allah. Fuxshigii iyo qurunkii iyo baktigii waa istaageen. Magaalada markaan kusoo wareegay shalayto, islaamo jaad gadanaya ayaan soo agmaray, waa u duceeyey. Kabacdina waxa ay Ilaahay wax ka khayr badan ha idin. Waxay u dhaheen, "War wax naga gataaban weyna," bay dheheen. Waxay dheheen, "Nin qaadida la yidhahdaa noo yimidoo soo caabuda kusoo booqdayba, jaadkii wax naga gataan weyne." Wallahi saasay ugu dheheen, wallahi. Marka ninkaas walaalkaya Ilaahay ajraas siiyo.
Abubakar Cawaale.
Cawaale.
Qaadiid, Ilahay khayr ha ku siiyo. Shalay jaadwalihii baa saas ugu yidhi Cawaale Qaadiidow, saasay ku dhahay. Waxa naga gataan weynay markuu dhow. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo noqotid oo waxa intaad ku kaakiciso aad joojid, meel walba tag, oo weliba Qur'aanka iyo diinta inay kula socdaan culamo wacyigelin wada ayaa ficnaan lahay. Laakiin haddii dhaanta la tuurto ama la qayqay wax ma tag, in qaadkii iyo diintii iyo laysku darsado oo Ilaahay loogu dhawaada, taasna wax fiican. Ilahay ka ajirsiiyo. Dowladda Soomaaliyana daroogada sidii loo ciribtiri lahaa, 2 milyan baa soo gashay magaalada. 2-daa milyan ciidamadooda mushaar bay ka siin karaan, jaamacaday ka dhisan karaan. Dabcan halkan waa gurigaan ku dhashay. Gurigaana sanadku markuu ahaa 2001-dii ayaan dhisay, haddii Ilahay ku idmaayo. Wuxuu jiraa baan u malaynayaa Buu jiraa gurigaan, haddii Ilahay ku idmaayo.
17 years.
Waa anoo Maraykan 2 sano joogo, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Soomaali weynay, waxaan leeyahay carruurtiina keensada. Aniga lafteyda ayaa jeclaaday, inkastoo hadda masterkii, post graduate iyo masterkii aan dalka Masar aan iga aqbalay inaan diyaariyo, insha Allah 2 sano gudahood insha Allah aan ku diyaarin doono. Marka laakiin waxaan idin leeyahay, aniga laftaydii cid kasta waan jeclahay, xerta waa xurmeeya, culummada magaalada oo ahlu sunnaha la yaqaano waa is salaanay, ina Cabdijawaan waa is aragnay, waa is soo dhaweeyey, madaxdii magaalada waa is aragnay. Marka sakadana haddaan bixiyo, taxiga magaaladana aan bixiyo, dee haddana ugu caliyay u carahay shacabka beledka ayaa ka mid ahay. Madaxdana waa xurmeeyaa. Ninkan baan hadda booskiisa live ka soo galay, lakin liveka anugu waa iska xurmeeyo. Hooyaday baa halkan joogta, guryahan dambena aabahay baa jooga, oo aan u dhexeeya hooyada iyo aabahay. Marka qof walowna aabahay hooyadaa u imow, kana ducayso. Aniga iyo walaalahayga ila dhashayna waxaan leeyahay, war magacin jir iyo aabihiin iyo hooyadiin ka ducaysta. Dhowr iyo 20 baa ila dhalatay. Marka inaan doqomo noqono oo aan qurbaha maaragtay iska degno, dollar iska fashuuqno, waalidkiina ay dhacdhacahayaan, waa wax laga naxa weeyaan. Walaalahay mid kamid ah wuxuu igu yidhi, aniga nin 1 milyan aan haysan oo dollar nin fariida maaha. Anaga waxaa leeyahay nin fariida wuxuu ahaa ninkii aabihii hooyadii kobciya, dhaqaaleeya, maalin kasta waxar yar u qala, haddii Ilaahay kudmaayo, u shiila, afka u geliya, hadduusan u gelinayn inta shaqaala u qora caafimaadkoodii, haddii Ilaahay kudmaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sagaal baa qurbaha u jirta Cabdullaahi Xaajda aabbahay, waana dhaqdhaqaaqi laayahay, nafaqa daru la dhacdhacahayay. Yani marka tusaale usu qaadanaya, hooyadayna halkaani maasha Allah, yani iyaduna yani ay cimri joogtaa. Marka waxaan leeyahay kuwa ila dhashay, nafteeda ka bilaabaya iyo kuwa ila dhashay, war waalidkeen dhammaanteen Ilaahay baan idinku dhashay. Qof walowba, qof walowba waa la idilahaya, ayaa ku dilahaya, aniga maa la idilo, cid ku dilaysa male, cid wax kugu falaysa. Kaalaya dalkiina Hargeysa waa laygu soo dhawaad aragteen, tarxiil baa laygu dhuftay, Jabuuti baa isoo celisay, haddana Imaaraadka laga tarxiilay.
Hargeysa horta ka war, Hargeysa waa
Meel la heli kara maaha, dad sharaf leh, karaamo leh, ehla diin, dhaqan, sharaf. Marka waxaan ka wadaa Qaahira, Turki waa soo wareegay, ma noqonayaa eed waalidkay baan aadaya. War waxaan marka qof walba, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan. Walaalayaalow, waxaan idiin xasuusinayaa taas, nin walowba waalidkaa waxaad kala harto ayaad waalidkaa ka helaysa, ilmahaaga ka helaysa. Nin waxaa jiray geedkan ku qabo, aabihiis buu jiidi jiray sheekhow, si u jiidahayo oo u jiidahayo oo u jiidahayo, yuu geedkaas kaloo aabihi geyn jiray. Aabihii gaboobay yuu guriga inta ka soo saar uu jiidi jiray. Hadhowtuu gaboobay, wiil buu dhalay, carruur buu dhalay, asagana carruurtiisaa jiidi jirtay. Say u jiidayaan bay geedka gaarsiin jireen. Soo wuxuu dhihi jiray, aabbahay geedkan baan joojin jiray. Markaasay inta haraati liqsiyaan bay waxay dhihi jireen, waziyaadatu sadaqatun mina. Intaasna waa dheeraad, sadaqa weeye, haraatida dheeraadka oo
Haraatidaa sadaqa ah.
Haraatida ay dhaafiyeen geedka, geedka ay dhaafiyeen ma Garacay ku dhufteen, waa sadaqo.
Si fiican. Waa yar.
Kamaa tadiinu tudaan.
Aad iyo
Qof walowba saad waalidka ula dhaqanto Ya walaala wax yar waayo.
yaa lagula dhaqmaa. Haye ha ma
Qof walowba saad waalidka ula dhaqanto. Ardu waa qaba adiga ka yeerahay.
Maasha Allah.
Yaa heli kara.
Maasha Allah.
Intaas waalidkay baan leeyahay. Marka haddaan ku mashquulsanaa waxyaalo iska baalkiiya, maanta Ilahay wuxuu ii garansiiyey in aan Ilaahayna caabudo, addoonkiisna noqdo, waalidkayna baari aan u noqdo, dantaydana aan garto, ummadda muslimkuna ay iga nabad gasho, qabiil kastoo ay tahay, dowlad kasta, dowladuna ay iga nabad gasho.
Casharadii dadweynaha oo haysaa we?
Casharadii horta bal iyagoo cilmiyeysan oo akhlaaq leh haddii la jeediyo wax dhibla ma leh, oo ereyada la xulanahayo waa wax fiican. Laakiin hadda waxaaban dareemayba yacni jihaadka ugu weyn inuu yahay inaan anigu naftayda aan badbaadiyo, akhlaaqdayda aan ficneeyo, asluubeeyo, dulmigii aan ku jiray aan ka baxo, muslimiinta aan qabiil kasta iyo qof kasta iyo cid walba aan gafay cafis aan weydiisto, ducaan ka dalba. Hadda shalay halkaan baa waalidka iigu duceeyeen.
Maasha.
Waxaa yihiin macalinkayga qur-aanka baray, Macalin Xasan, aabbahay, hooyaday, ehelkii, habaryarahayba hadda ii jooga, maasha, iyo ehelkay oo dhan. Tan isaa guriga lagama bixin, shalay lagama bixin, waa la ii duceeyey.
Maasha.
Duco qur-aan baa laygu akhriyey, qur-aankiina waa dareemayaa. Waalidkay markay ii duceeyeen, macallinkayga qur-aanku ii duceeyey, qaraaba iyo ehel iyo Soomaali ii ducaysay, Ilaahay warmuu iga saar, warmo warmo anaa u jeedaa hal mar balaayo saa la iga saar, shagac la iga saar, fid balaayo. Sidii Nebi Maxamed sal alay slam markii sixirka iyo isha iyo lala helay uu u noqday, markii falaq iyo barbinaas Ilaahay soo awr dabarkii Ilaahay ka furay oo kale. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, cafaliyo miskiinka alla farawin ka qaaday Soomaali weyn, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina kuwa ilaalsadaan Allah idinka dhigo, anigana Allah idinka dhigo. Sida magaalada tan isjacayl iyo walaalnimo iyo ehelnimo u dhex taallana Soomaali weyn Allah u dhex dhigo.
Amiin.
Soomaali weyn Allah nabad siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale culimmada magaaladan joogta oo salaad kasta oo la tukado dadkii wacyigelinaysa, masaajidada magaalada oo dhan ka wacyigelinaya oo ku haya Ilaahu nabadna sii, nabadda qaata, walaalooba. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ayaan arkahayey anigu hadda madaxweyne ku-xigeenka ma rumaysnay, Cabdi Xaashi Khayr Allaasi isagane oo dhabad la ii sheegay inuu aaday baa la ii sheegayey. Yacni marka nabadii laga shaqaynayo, Xaaf oo ordaaya, Cabdiweligaas oo ordaaya, maasha Allah, meel walba oo yani walaalnimadii ay dhacday oo muslimkii Gaalkacyo caawa nabad tahay, meel walba nabad tahay, dagaal iyo qori laga gud. Dadkiis dagaalayaan shala arka dhalinyaradii, maxaa idhi? Qof muslim walaalkaa aad dishid maxaad keenaysaa? Wallaahi waa akhre waab bay dheheen, waa akhre seeg, waa adduun seeg. Waxaan arkay shalayto nin ganacsi wahaystay 4 sano ka hor ay ugu dambaysay furtay goob shaha lagu gado, wallaahi oo furtay kaas indhaha saaraad Ilaahay ku. Marka waxyaalaha lagu farxay ka mid tahay. Marka Ilaahay ha noo siyaadiyo. Waana salaamaya, waan idin jeclahay. Miskiinka Alle halkaasaan ku dhashay, gurigaasaan ku dhashay. Waxaa ka dhisnaan jiray guri jiingada ayaa ka dhisnaan jiray meesha balbalada ku taallo shishadeeda. Guriga hadda laba qol sanadkii horaa la dumeeyey, in la daayaan jeclaan lahaa anigu taariikhda uu galo. Dugsigii qur-aanka ku bartayna waa kana. Soomaali waxaan Ilahay ka baryayaa Allah isjeclaysiiyo, walaalnimo Allah dhex dhigo, quluubtooda Allah isu keeno, boggooda burcada Allah isu mariyo. Waxaan rabay wax yar oo aan ka faa'iiday halka kan, tix yar inaan idinla ku gabagabeeyo aan hooyadaysaa ka faa'iidaystay. Wax yar sug, ugii baan soo qadanaya.
Hay soo qaad.
Sii daadi barnaamij.
Okay, waa ujeedaa shiikha hadda gabay yar oo uu yidhi hooyaan ka qoray buu nala wadaagi rabaa mar dhow. Marka asxaabey, waa idin salaamaya dhammaantiin. Wax yar baan sugaynaa. Hadda sali saytuunkiina waa jiraa casharkaasna. Okay, wait, wait.
Ali Ferry.
Buuggi meesha. Aa sax. Sug, sug. Waa idin salaama khayaarta.
Miskiinka Allah.
Waa islaamay insha Allahu tacaala. Salaadii baa la adimay, waa ku dhufan lahaa. Salaadii baa naloo adimay duhurkii. Marka insha Allahu tacaala mar kale ayaan ka dhigan doonaa. Soomaali weyn, qorax, hilib dhaylaah, caano, nabadgelyo, barwaaqo, isjacayl, walaalnimo, meel kastaa joogtaa. Miskiinka la cafariyo, saamax, isoo cafiye, qabiil, qof, qoys, qurba, dal, meel walba walaalayaala wuu soo cafiyey, iina soo duceeye. Walaalka idin jecel baan ahay, waana nabad qabaa. Dowladduna si fiican bay ii soo dhaweysay, amniga magaaladuna si fiican bay ii soo dhaweeyey. Xuduud beenaadkana 5 kilomitir baan u jiraa baan u malaynayaa. 5 kilomitir ma ah, 30 kilomitir, 40 kilomitir miya?
20.
25 meelahaas diraa gudmaayo. Waxaan ka codsanayaa marka dowladda Soomaaliya inay dadkan dalkeenna jooga oo xuduuddii xirtay, dadkii ganacsatada xuduuddii waa laga xirtay, bariis lama gelin karo, dadka reer miyiga cunto ma gashan karaan, saliid ma gashan karaan. Waxaa la yidhi dad ganacsato oo Jigjiga ka ganacsada ayaa soo degsada wax oo la rabaa taajiriin inay noqdaan. Marka xoolahiina waa qaadanayaan, wixiina waa qaadanayaan, wixii halkaana in ay galaan dadkii reer miyiga ahaa oo loo geeyo cunaqabatayn baa lagu hayaa dadkii. Taasna marka Soomaaliya la socda dadkii halkaa inay cuntadoodii dadkoodii ehelkooda u geysteen biyo iyo baad iyo daawo. Dowladda Soomaaliyana taasaan xusuusinayna. Haddii xiriir, iskaashi, isdhexgal, maxay tahay waxa naloo hayo isdhexgalka ah? Haddii la diidayo dadka masaakiinta in biyo iyo daawo iyo cunto iyo ganacsi ay helaan, oo koysh bariisa qof la geli kara maanta is jira. Waxaas waxaa weeye dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha aad baa umahad saas dheh khalaas.